Waxaa weeye aad iyo aad bay anigu siday ila tahay ugu dan yarta ugu qaali tahay, iyadoo tamartii laga dhaliyey oo tamartii la dhaliyey oo qorraxdii laga dhaliyey, in ay noqoto dhaqaalaha hoos u dhaco, in hoos loo rido oo danyar badan baa jirta, dad aan iska qaadi karin baa jirta. Marka qolyaha shirkadaha leh waxaan u soo jeedinayaa, waar dadkiinna hoos u eego oo marba qiimeeya xaaladda aa qabateen iyo waxa aa kordhiseen, qiimeeya oo dee dadka u jeliya wixii aa kari kartaan. Ta kale, tamarta waxaa jirta bahal la yidhaahdo iyana dhuxul dhagax oo tamarta laga dhalin karo oo buuraheenna ka buuxda. Dhuxushiina halkay marayso waad ogtihiin, geedkiina waa la gooyey, danyartiina ma iibsan karto dhuxushii. Maanta dhuxushiiba ma iibsan karto wixii danyaraa. Arrintaasuna waa arrin u baahan in iyada la raadiyo dhuxul dhagaxdaa, khaasatan qolyahan laydharhka shidaya ee laydharka iyo cadceedda ku shaqanaya. War tamartaana ha soo saaraanoo ha ku daraan waxqabadkooda iyo awooddooda. Way u leeyihiin, buuroo dhan bay ka buuxdaayeen. Yaroo dhalatay yaroo qiiqa baa laga saaraabay ayaa laga saaraa. Qiiqaa yar marka laga saarona saasay u baxaysaa, geedkii baa ku nabadgelaya, qiimihii baa hoos u jabaya. Taana waxaan leeyahay tamartaa dhuxul dhagaxdaana ha laga faa'iidaysto ama dowladdu ha ka faa'iidayso, waayo dee qiimuhu ku baxay wuu ka soo noqonayaa. Marka la iibiyo dee wuu ka soo noqonayaa, dadkiina way u jabnaanaysaa. Taana waxaan leeyahay war tamartaa iyadana ha la waxay. Ta kale, xadhkahan, war xadhkaha hoosta ha la mariyo, xadhkaha dhulka hoostiisa ha la mariyo, shirkaduhu ha aasaan xadhkahan sidaa aad mooddo isfuulay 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 isfuulee. Hadday maanta soo dhacaan magaalada intay in badan gubaya ama qarribaya. Taana waxaan leeyahay war hala arrintaa iska hagaaja ama dee u xidha, maxay ahayto, bahalihii bilaliskii adkaa ee maxay ahayto shubka ahaa ee kor u sarreeyey, ama ha u xidha ama hoosta mariya. Arrintaa taxadir bay u baahan tahay, dad badanna waxbay yeeshaa, waxyaalo badan baa ka timaada. Biyahay hoos maraan oo biyaha marka ay roobabku da'aan way dhacaano, dabeedna biyaha la danamaynaya, la danamaynayaa. Markaa waxyaabo badan oo nabadgelyada iyo wax kasta iyo bilicda iyo mid walba ku saabsan ayaa jira arrintaa. Markaa shirkadaha waxaan leenahay war arrintaa hagaajiyo, mar haddaa idinku dee awooddii u haysaan dee hagaajiya oo ama kaa sare ee shubkaaga ku xidha ama hoosta mariya. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.